Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay.
Muddo laga joogo 100 maalmood ay jirsadeen, maxaa u qabsoomay dowladda hoose ee degmada Buuhoodle?
Qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay. Harada buuxdiyo
Jidhaanta, jidhaanta,
harada buuxdiyo
jidhaanta, jidhaanta.
Ambiga nolol aayatinle, hibada Eebe ee ballaadhan, haddaan hantiyo rufayto. Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay. Hanaanka dalkeenu qaatay, halyeeyada miirka jooga, hormuudka saabta maanta. Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay.
Waa su'aal jawaabteedu ku duugan tahay daqiiqadaha kooban ee bandhigga barnaamijkan, kaasoonu kaga warbixin doono gurgalka baahiyaha ay ka mid yihiin dejinta qorshayaal lagu gaaro daboolidda baahiyaha asaasiga ee bulshada, sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo fayadhowrka, kor u qaadidda dakhliga cashuuraha iyo dhaqaalaha, bilic soo celinta deegaanka, xoojinta amniga iyo ilaalinta muranka dhulka, iyo socodsiinta shaqada maalinlaha ah ee dowladda hoose degmada Buuhoodle u igman tahay, iyo qodobo kale oo qeybka waxyaabihii muddada ay xilka hayeen u qabsoomay dowladda hoose degmada Buuhoodle ay hormuudka u tahay Marwo Khadiijo Axmed Aadan, maayarka degmada Buuhoodle.
Hiigsiga himilada dalkeena, hiigsiga himilada dalkeena.
Dalkeena, Dalkeena.
Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiya dooga iftimay, hawada uduga nasaqay, midhaha hoobanta hortay, ilaaca cirka ku hooray.
Horay, horay.
Marwo Khadiijo Axmed Aadan, maayarka degmada Buuhoodle, waxay diiradda saartay qorshaheedii koobaad oo gurgalka baahiyaha dhabta ay ka jira deegaano badan oo hoos taga Buuhoodle.
Waxa weeye waa deegaankaagii, waa Bayaal. Waxa weeye dadweynaha reer Bayaalow, sidii aynu laynooga bartay si sharaf leh, hagar la'aana, waa inaynu guddoomiyaheena u soo dhoweynaa. Haddii aan yar ku daro, guddoomiyaha markaynu kala reebaynay golaha deegaanka, baarlamanka golaha deegaanka markaynu codaynaynay, uma aynaan codayn, ma aynaan runtii dooran haddaynu nahay reer Bayaal. Si kastaba arrin aynaga ahaato, waxaynu soo ogaanay raggii aynu caybsanaynay inay kaba firfircoon tahay, maasha Allah, ka waxqabadsan tahay. Durbaba ay ku qorantay taariikhda dowladda Somaliland waxqabad fara badan, Qorilugud, Werweed, meel kasta oo gobolka laga xukumo, sidii loo igmaday inay shaqada uga qabato wax uga qabato.
Allah deegaankana si fiican wax uga qaban doono, inaanu si wacan insha Allah wax uga qaban doono nadaafadda deegaanka, dhirtana aanu ku beeri doono.
Dhammaantiin waxgaradka, cuqaasha, dhalinyarada, haweenka, maxay tahay, odayada, ciidamada, intaba waan kuurgalka baahiyaha ka jira deegaamada, inaanu soo ogaano deegaan kasta baahida ka jirta. Ilaahay subxaana watacaala baahiyaha dabooli kara, laakiin sida maxay ahayd inaad deegaanka xoolaha u ilaalisaan oo dhirta ilaalisaan, oo dhirta haddaydan idinku ilaashan, idinkaa ku nool dhirta, xoolihiinaa ku nool, quruxda iyo dhowrka deegaanku maxay tahay dan u tahay inaad horta taa ilaalisaan. Laba guddi oo xeer tuule iyo ku-xigeenkiisiiya aanu idin gumanayna anagu kamaayar ahaan.
Nabadey, nabadey, nabadey.
Nabadey, nabadey, nabadey.
Nabadey warkaa sheegan minku waayay baa sheega. Hasanuun habeen seexan noloshana ku guulseega. Hasanuun habeen seexan noloshana ku guulseega.
Inta wada noolaanshaha bulshada wada degta Buuhoodle iyo Qorilugud ay ragaadiyeen colaado sokeeyo iska soo daba noqday ayay garuursatay maayarka degmada Buuhoodle, waxayna ka qayb qaadatay xoojinta ilaalinta wada noolaanshaha bulshada wada degta Qorilugud iyo Buuhoodle ay ku wada noolaadaan nabadgelyo, meeshana laga saaro wixii hore loo kala tirsanayay, heshiis iyo afgaradna laga gaadho.
Waxaan ahay nin weyn, ilaa waxaan garanayaa 26 maayar oo soo maray Buuhoodle oo maayarra ka noqday. Waxaan xusi karaa oo maanta aan aad u xusayaa, iyagoo aan cod shacab ku soo bixi jirin dhammaantood badankoodu ee la magacaabi jiray oo xukuumadihii hore ay magacaabi jireen, xukuumaddii Cabdiraxmaan Axmed Cali, xukuumaddii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, tii madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin iyo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo Muuse Biixi oo nasiib u helay inay Khadiijo ka soo baxdo xukuumaddiisa, weliba qaas ahaan xusbi xaakimka ay ka soo baxdo. Oo alxamdulilah, waxaan aad ula yaabaayoo aan weli la yaabana marka aan xusuusto ragga waxtarkiisa iyo haweenka waxtarkooda aan eego.